Allah u naxariistay, wiilka jacaylka isku dilay waxaa lagu magacaabaa Maxamed Jaamac Gaaxnuug. Gabadha uu darteed isu gubana waxaa lagu magacaabaa Kawthar Axmed. Haddaba muuqaalkan daawo.
Sidaan ayada u bartay gabdho kale inay jiraan maba u maleeyo. Hadalkan wiil Maxamed la yidhahdo ayaa sheegay inuu jacayl xaddhaaf u qaaday gabadhan lagu magacaabo Kowthar, oo maalinta aan bartay ayaan galay naxariis iyo farxad. Waxaana ballan qaadayaa gabadhan in aan mar walba sidaan u farxiyo. Hadiyadan ayada u diyaariy oo waxaan la qaybsanayaa maalinta jacaylka adduunka farxaddeeda, mana laga yaabo in ay halkan ku ekaa doonto.
Waar Cilmi Boodhari dabadii cid baa jacayl u dhimanaysa ismaan lahayn, laakiin waa tan, way dhacday maanta. Wiilkani wuxuu isku gubay gabadhuu jeclaa. Wuxuu ka soo jeedaa magaalada Berbera. Waxaa la idhaahdaa Cabdiraxiin Maxamed Ibraahim. Gabadha
Wiil baa xalay isu gubaa la yidhi. Hataa soo kac, waxaa arkay waxa wiil baa xalay jacayl Berbera dartiis. Gabadh waa ku adkaysay, wiilku wuu isku waayay. Walaalayaal, annaga dadkaas xaggay naga jiraan? Annaga qaaradaa ma joogno miyaa jacaylka laisu gubayo? Annagana soo gaara, annagaa naftayna ag dhigayna.
Asalaamu calaykum, soo dhawaa asxaabteeda meel kastoo aad joogtiin, waa idin salaamay. Waa walaashin Qaali Qurux iyo video kale oo cusub. Soo dhawaada idin leeyahay. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya, like-tana nagala caawiyo, muuqaalka si fiican ha loo share gareeyo, please, si fiican igu share gareeyo soo muuqaalkeeda meel sare u gaaro. Soo dhawaada. Waxaa maalmahan ka socda social media, waxaan arkay wiil jaceyl dartiis isku dilay. Horta wiilkaas waxaan leenahay Ilaah u naxariisto, dembigiisana Allaha dhaafo. Maxaa yeelay ayadoo maalin Rabadaani tahay oo maalin cibaado ay tahay oo nafsadiisa dembi ka galay, nafsadiisa dembiyuu ka galay, nafsadiisa asigaa gacantiisa ku gooyey. Wuxuu isku shiday dab. Dabna in laysku cadaabo Ilaahay keligiisa u bannaan tahay, qofna ma cadaabi kartid, adna isma cadaabi kartid. Nafsadaana ammaanay kuugu tahay. Ilaahay maalintuu soo doonto unba goosanaa, maalinta kaleentana adiga ammaanay kuugu tahay. Adiga inaad sabab u noqotid aa gooysid ma ahan. Gabar haddii ay jaceyl kaaga baxday, ina iimaankaada kaamil kuu ahaado, midaas ay kheyr kuu ahayno mid kale kuu kheyr badan inaa heshidaaba laga yaabaabo. Taas sharkuu soo socota inay aheedaaba laga yaabaabo. Marka hadda koley dhimatay, Ilaahayna dambi dhaaf inaa ku weydiino waaye, Ilaahayna ha kuu naxariisto. Horta qof oo asiga naftiisa goo Ilaahay u naxariisto horta ma la dhihi karaa? Koley taas ma aqaano, qof muslimna oo ahaaye, laakiin Ilaahay ha kuu naxariisto, dembigaadana Allah ha dhaafo. Fiidiyoyaasha dadka falcelintooda waxaa rabaa inaa idinla wadaago. Wiil yaroo wuxuu ahay Facebookerna waa ahay, TikToker waa ahay, giftiyaal iyo adduunyo wax walba asagoo gadoonsiina wax dhan aa idinla wadaaga hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waar Cilmi Boodhari dabadii cid baa jacayl u dhimanaysa ismaan lahayn, laakiin waa tan, way dhacday maanta. Wiilkani wuxuu isku gubay gabadhuu jeclaa. Wuxuu ka soo jeedaa magaalada Berbera. Waxaa la idhaahdaa Cabdiraxiin Maxamed Ibraahim. Gabadha isjeclaayeen waxay isku galaas ahaayeen muddo badan, waxay xidhiidh lahaayeen muddo badan. Waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan bisha 14-keega, oo xidhiidhkii inta badan soo socday ay ku soo gebagabeeyaan guur. Hase ahaatee gabadhani way khiyaantay wiilkan. 14-kii bisha halkuu ka sugayay inuu gabadhii doonto amba ismeersadaan ayaa waxay ku samaysay, waxay u soo dirtay sticker kale oo iyadiyo nin kale ay ku wada sawiran yihiin, kaasoo ah coming soon-tii meherkeega. Dhacdadani wiilkan waxa u noqon weyday mid uu qaadan kari waayey amba aanu filayn. Wiilkii wuxuu sameeyey, kolley shaydaan baa u hoos raacay. Jacaylku wuu dhib badan yahay wallaahi. Boodhari dabadii cid baa jacayl u dhiman saanu isma lahayn, laakiin way dhacday. Qarnigani jacaylkii wuu nool yahay. Aawe dadka odhan jiray jacayl ma jiro ee jidhkaa isku baahan, wax caynkaasi ka sheekin jiray? War jacaylku dhabtii horta waa kaa sallay, laakiin mid baa wiilka seegtay. Waxa weeyaan qofka markaad xidhiir leedihiin, qadar baa iskugu keeni iman kara, calaf baa idin kala adeegi kara, dar Ilaahay baba daba dhiman kartaa, amba dee teediba noqon kartaa. Waxa weeyaan qofkaad jeceshahay weligaa ha iswada siinin. Wiil amba gabadh haddaad taoodii daawanayso, dardaarankaas waa mid. Midda kale, qofkaad jeceshahay haysa sii raacinin, waayo ma ogid mustaqbalka wax dhici doona. Haddaba wiilkan waxaan leeyahay sidaa ayuu waxa weeyaan naftiisa da u galaaftay, jacaylkaasaa naftiisa galaaftay. Haddaba reer Berbere waxaan leeyahay, wallaahi weli jacaylku wuu nool yahay, Berberuu degan yahay. Ninkii jacayl doonayow, Berbere tag baan kuleeyahay adeeroy. Ciiddeeda iyo carafta ka soo baxaysa dhirteeda ayaa waxaad ka garataa in weli jacaylkii nool yahay. Haddaba waxaan leeyahay wiilkaasi wuxuu isku gubay jacayl, gabadhaa uu isku gubay. Haddee bartan iga daawanaysa, waxaan leeyahay walaalo, waxaad galaafatay mid ka mid a dhalinyarta mustaqbalka kule baraha bulshada amba waxa weeyaan Somaliland ee waxa weeyaan generationka soo kacaya, laakiinse qadar baa dhacay. Waar waxaan leeyahay qof kastoo qof jecelna ha isku ilaawin.
Hanaysa siinin, waayo qofkani meel ku dambayn doono iyo meel qisadaada ku dambayn doonto Ilaahay unbaa garanaya. Waxaan leeyahay dhammaan reer Somaliland aad baa idiin salaamaya.
Allah u naxariistay, wiilka jacaylka isku dilay waxaa lagu magacaabaa Maxamed Jaamac Gaaxnuug. Gabadha uu darta isu gubana waxaa lagu magacaabaa Kawthar Axmed. Haddaba muuqaalkan daawo.
Sidaan ayada u bartay gabdho kale inay jiraan maba u maleeyo. Hadalkan wiil Maxamed la yidhahdo ayaa sheegay inuu jacayl xad dhaaf u qaaday gabadhan lagu magacaabo Kowthar, oo maalinta aan bartay ayaan galay naxariis iyo farxad. Waxaana ballan qaadayaa gabadhan in aan mar walba sidaan u farxiyo. Hadiyadan ayada iyo u diyaariy oo waxaan la qaybsanayaa maalinta jacaylka adduunka farxaddeeda. Mana laga yaabo in ay halkan ku ekaa doonto farxaddeena, oo waxaan isku dayayaa bil walba laba mar ka mid ah inaan gift u geeyo. Adiga gabaray muuqaalka daabanayo, saaxiibkaada sidaan kugu faanaa?
Waxaad maqashaa soomahan, giftigaani wuxuu ka socdaa Maxamed oo uu gabar uu jeclaa oo lagu magacaabo Kawthar u hadiyeeyey, wuxuuna ballan qaadayaa bishiiba laba jeer ka badan inuu giftigan, shoppingkan iyo alaabtanba uu siiyo. Muuqaalkan wuxuu soo dhigay TikTokiisa oo ay ugu qoran tahay Maxamed Jaamac Gaaxnuug, Allah u naxariistee. Sidoo kale profilekiisa wuxuu ku sharaxay sawiradeeda. Wuxuu u wanaajiyey si kastoo qof loo wanaajiyo, wuxuu u qiimeeyey si kastoo qof loo qiimeeyo, si kastoo qof madaxa loo saarto. Jacayl aan caadi ahayn ayuuna u qaaday. Haddaba had iyo jeer waxaad maqashaa ragow dumarka aad xiriirka leedihiin dee giftiga u geeya, jeebka u fura, shoppingka siiya. Waa kanaa ninkii jeclaaday ee ballan qaaday bishiiba laba jeer ka badan inuu u geeyo. Waa gabadhaas lagu magacaabo Kawthar. Maantana darteed ayuu u dhintay, Allah u naxariisto. Haddaba walaalkayo, waxaad ka mid ahayd milyanka qof ee igu xiran. Anoo follow back soo dhihin ayaana tii Alla kuu timid, laakiin waan kuu ducaynayaa intaan kaa dambeeyo. Ilaahay qabriga ha kuu nuuriyo, jannada Allah kugu bishaareeyo, ehelkii iyo qaraabadii aad ka baxday samir iyo iimaan Allah kaa siiyo.
Wiil baa xalay isu gubaa la yidhi. Hataa soo kac, waxaa arkay waxa wiil baa xalay jacayl Berbera dartiis. Gabadh waa ku adkaysay, wiilka wuu isku waayay. Walaalayaal, annaga dadkaas xaggay naga jiraan? Annaga qaaradaa ma joogno miyaa jacaylka laysu gubayo? Annagana soo gaara, annagaa naftayna ag dhigayna.
Muuqaalka hadoo idinla soo gaara, like la saaro, subscribe-tana ha iga ilaawina. Ciao ciao.